Barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta degmo ganacsiyeeda Tog Wajaale ka bilaabay kormeer ku soo maraya degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana uu barasaabka gobolka Gabiley, mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, uu kormeerkiisana ku soo maray mashaariicda horumarineed ee ka socda degmo ganacsiyeeda Tog Wajaale. Halkaasna waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmo ganacsiyeeda Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, waxaana uu yidhi:
Ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka oo ay maanta ugu horreyso degmada Tog Wajaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ku marayo. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Tog Wajaale. Waa degmo ganacsi, waa degmo qadiimiya, waa degmo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Mashruucyo aad u fara badan baa ka socda degmada. Waxaa ka socda bangigii ganacsiga, waxaa ka socda xarun weyn oo degmada Tog Wajaale aan u dhisayno, waxaa ka socda debdemiska.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo ka warbixiyey safarkan uu maanta ku soo maray degmo ganacsiyeeda Wajaale, mashaariicda ka socda.
Kormeerkeennan aanu ku soconay, kormeerkaygaanu ku soconay, wuxuu daaraa un kormeer aan ugu kuurgelayey aan qaatay ama sida sharcigu yahayba tahay in laamaha dowladda, golaha deegaanka, degmooyinka, arrimaha bulshada, dhaqanka intaba aan u kuurgalo siday wax u socdaan iyo kaabayaasha dhismaha laga wado ama horumarka ka socda gobolka, aan dee meel walba istaago si aan u ogaado wax kasta oo dalka horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama dee anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday. Ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeeda Wajaale.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.